Waxaa ku leeyahay Somaliland ha ku soo gabanine, ogaadeen in Kililka Shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye.
Ilmaha anigu aan dhalo marka waa inuusan Soomaali u noqonaynin.
Maanta waa maalintii aan ugu hiilinaynay qof kastoo Soomaali ah inuu leeyahay hantida keliyaata uu ku helayo xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxay soo diyaariyeen laba arrin oo kale ah warbixin dhammaystiran, sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Waxay gaadheen dadaalo, waxay dadaal geliyeen oo ay soo xigsadeen 80 dastuur oo ay kala leeyihiin dalal badan oo federaalo badan. Mudanayaal, cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga innagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusboonaysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggee laga keenay kan? Kan xaggee laga keenay ee cutubka koowaad faqradiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkay hay ka keeneen waan weydiinaynaa guddiga dastuurka. Sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslim leh, ee muslim lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreyn sharciga. Diinteenna maadaama dad muslimaan nahay, shareecaa soo hoosgeli karta muslim muslim la leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa in diinteenna lagu salleeyo sunni. Sidoo kale qodobka labaad faqradiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen. Marka hore mar labaad waxaad leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka. Qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, markaa maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynaya xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaasheen aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Waxay idhaahdeen cid kasta oo hay'adaha dowladda, ururada siyaasadeed iyo ururada bulshada waajib ku ah oo ay ugu hoggaansanaadaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka. Halkaa ha laga dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aniga aragtidayda. Waxaan rabaa maanta si waaqaca inaan u hadlo maadaama waxaan ay yihiin masiir. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah. Af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Carabiga, waana luuqadda labaad, waa sax. Heesta qaranka Soomaaliya waxa sheegay xildhibaan Guuleed Xuseen Aw Faarax Dubad ayaa sameeyey, waxa laxanka iyo codkaba lahaa Cabdulaahi Qarshe 1960-kii. Nin oday oo xildhibaan ah baa halkan soo istaagay, wuxuu yidhi dowlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar u ah, balse ma yeelan karaan hees astaan u ah. Waxaa ku leeyahay Somaliland ha ku soo gabanine, ogaadeen in Kililka Shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye, federaalkaan isugu imaano. Jinsiyaddu waa saddex. Jinsiyaddu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa, maysan ku qeexin, ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ka dhashay Carabahay ku badan yihin, markuu Soomaaliya imaado wuxuu weydiinayaa jinsiyaddiisa ama baasaboorkiisa. Ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti? Oo sida waddamada imika markay tagno aynu aadno waxay ku qaataan qaxooti, mise waxaa qaadanaya qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay? Sidii imika maalin dhaweyta waxa dhacday national ID-ga waa lagu wareeray. National ID-ga ayaa qaadanaya shanta Soomaali. Anigu waxaan xildhibaan u ahay ka Jabuuti jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kililka Shanaad jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kenya jooga. Marka national ID-ga sidii loogu wareeray ka jinsiyaduna loogu wareeray. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku salaysan yahay dhiigga.
Waayo dhiiggu waa abka anigu aan ku abtirsado, abtirsiintaanu jinsigu soo gelaya. Maqaamka magaalada Muqdisho, anigu maadaama gobolka Banaadir laygu doortay, maqaamka magaalada Muqdisho aan ahayn aada uga hadlaya. Waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah, halkan waxay ku qoreen qodobka sagaalaad, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddana waxaa la ii sii raaciyey maqaamka magaalo madaxdu leedahay matalaadeeda waxaa lagu helaya, waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga. Okay, waxaa idinka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho, waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waayo? Mise waxa weeyaan saynu rabnaa aynu yeelo? Waxa waa dastuuri masiir ummadeed weeyaan. Maqaamka magaalada Muqdisho inuu cutubka koowaad uu ku salaysnaadaana waa ku qasbanaa. Calankii baa la sheegay, sumadii baa la sheegay, heestii baa la sheegay, xuquuqdii baa la sheegay.
Dastuurkan, buuggan Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda federaalka ah ma laha, Xamso ra'iisul wasaaraha ma laha, madaxweyne state jooga ma laha. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale, annagaana mas'uuliga ah. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Waa declaration, waana maxaa la dhahaa ii sheeg mabda asaasiya in aanu ka shaqayno, wixii Soomaali u xunna aan ka saarno, wixii Soomaali u roonna aan u qaadno. Qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad waxay odhanaysaa, waxaa ku qoran: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Waxaan isku raacnay inaan naloogu beddelo sida tan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30%, ugu badnaan maaha, ugu yaraan waay, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Haddaba intaas marka aanu nidhi, waxaan leeyahay in haweenka la siiyo 30% u xiran mabaadi' asaasi ah ee mabda' nololeed ah weeye. Sida aad u jeedaanna mabaadi'dii asaasiga ahayd buu ku dhex jiraa, iyadoo loo arkay inuu yahay mabda' asaasi ah baa meeshaan lagu soo daray. Jazaa'ir, Masar, Maqrib, Tunis, waddamo carbeed weeye. Dhammaan dastuurkooda wuxuu qorayaa in ilmaha gabadhu ay dhasho uu jinsiyadda qaadan karo. Haddaba annagu ma odhanayno isirkii baa la beddelayaa, oo ma odhanayo ilmihii in ayihiisii ma isbeddelaayo, ilmuhu qofkiisii buu ahaanayaa. Ilmaha ninka Soomaaliga uu gabadha Amxaarada ama Kenyaanka uu ka dhalo waa Soomaali, aabbihii iyo hooyadina Soomaali ma wada ahe, ogow. Ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan Soomaali u noqonaynin, xaggeen ku korsanayaa ilmahayga? Xaggee baan la aadayaa? Ma waxaan ku khasbanaanayaa calankayga jamhuuriyadda inaan ilmahaygii kala hoos baxo oo aan waddan kale la aado, jinsiyad kala qaato?
In la yidhaahdo afka rasmiga, afka Soomaaligu waa maay, maxaa tiri iyo xaatiri. Runtiina waxaan bogaadinayaa soona dhoweynayaa isla qodobkaas shanaad faqradiisa labaad ee la soo kordhiyey, ee guddigu soo kordhiyeen, oo dhahaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, waxay daryeeshaa, ilaalisaa, isla markaana hormarisaa afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. In la yidhaha afka Soomaaliga, sugaantiisa iyo lahjadihiisa kala duwan, oo meeshaas lahjadaha kala duwan si kooban loogu sheego. Qodobka lixaad isagana oo ka hadlaaya calanka iyo astaanta qaranka. Astaanta qaranka halkaanay noogu tilmaaman tahay, hase ahaatee lama isticmaalo, maxaa yeelay qaybaha ugu dambeeya markii aad fiiriso beejka sagaalaad, qaybta ugu horreysa, faqrada ugu dambeysa, diilinta hoose ee dastuurka Dushiisa ku taalla wuxuu sheegayaa diilin ay ku qoofalan tahay. Yacni markii laga soo sheekeeyo calankii iyo caleemihii, waxaa ku qoofilanaa la yidhi diilin cad, sidii nuqulkii hore ku jirta. Nuqulka dambena wuxuu qorayaa mayrax cad, laakiin lama isticmaalo. Oo markaa fiiriso dastuurka, baalka ugu dambeeya kan ka horeeya ee jadwalka qaybta B, astaanta ku taalla diilinta waa hurdi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.